Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti kadib casuumad uu ka helay dhiggiisa wasiirka biyaha beeraha ee waddanka Jabuuti, Maxamed Cawaale. Waxaana markii uu soo gaadhay waddanka Jabuuti wasiirka ku soo dhoweeyey wasiirka biyaha ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay soo kormeereen, soo indhaindheeyeen warshadda biyaha macaan ka safaynaysa badda ee laga hirgelinayo deegaanka Dooraale ee waqooyiga ka xigta caasimadda Jabuuti. Waxaana markii ay soo gaadheen goobtaasi laga hirgeliyey warshadda biyaha macaan ka safaynaysa badda ku soo dhoweeyey injineerada iyagu gacanta ku haya dhismaha warshadaasi oo gebagebo ku dhow. Waxaana lasoo tusay qaybaha ay ka kooban tahay iyo sida ay biyaha badda uga soo saarto, biyahana looga macaaneeyo. Sidoo kale wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland inta uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti ayaa waxay heshiis dhinaca biyaha ah kala saxeexan doonaan wasiirka wasaaradda biyaha ee waddanka Jabuuti, wuxuuna sidoo kale la kulmi doonaa mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.